Kama iga dabageyne.
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhammaantiin. Kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraanweyn. Wararkana caawa idin haynan waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Yuhuudda oo maanta heshiisyo ku saxeexay magaalada Hargeysa, xilli dowladda federaalka Soomaaliya si weyn uga cambaareysay tallaabadaasi xadgudubka ah oo Yuhuudda ay samaysay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gaaray furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga deegaanka Gandarshe oo dhowaan kooxda Al-Shabaab laga faramuruujiyey. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay inuu tegi doono dhowaan magaalada Hargeysa oo magaalada Talaabiib ee caasimadda Yuhuudda, xilli uu aqbalay codsi ka yimid maamulka Israa'iil. Soomaaliya oo dalab culus gudbisay xilli shir deg deg ay yeesheen golaha ammaanka ee Midowga Afrika. Turkiga oo saraakiil sarsare usoo diraya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, xilli arrinkaas ay wada gaareen dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya. Wararka ka baxsan Soomaalida iyo Hiiraaweyn idin haysan waxaa ka mid ah ku dhawaad 10 askari oo qarax looga gadilay dowladda Nigeria iyo faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay hayeen qodobadii wararkan ugu waaweynaa caawa. Waa habeennimo taariikhdu ay ku beegan tahay waa 6da bisha koowaad ee January ee sanadka 2025. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana caawa idiin warrami doonaya Xuseen Cali Axmed. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxa uu qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israel, kaas oo soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka gunugosadka ah ee waqooyiga galbeed ee waddanka. Kulankan markaasi ka dhacay madaxtooyada Somaliland waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada oo ugu horreeyay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro. Kulankan ayaa ahaa mid lagu saxiixay heshiisyo dhowr ah oo ay isweydaarsadeen Somaliland iyo sidoo kale Israel, waxaana safar kooban oo saacado qaatay uu wasiirka arrimaha dibadda ku joogay magaalada Hargeysa, waxaana uu dib ugu laabtay Israel oo kalkii horeba uu markaasi ka yimid. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana madaxtooyada ku qaabilay wasiirkaas arrimaha dibadda oo lagu magacaabo Gideon Saar iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo saraakiil ciidan ay qayb ka ahaayeen. Somaliland waxay sheegtay inay si weyn ugu faraxsan tahay aqoonsiga ay ka heshay Israel, islamarkaana ay xoojinayso dhaqan dhaqaale iyo sidoo kale istaraatiijiyadeed ee heshiisyada ay la gelayso maamulka Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in maanta Somaliland ay u tahay maalin weyn, isagoo hoosta ka xariiqay in aqoonsiga Israel uu xoojinayo doorka Somaliland ee ilaalinta nabadda, xasiloonida, dimuqraadiyadda, xorriyatul qowlka iyo iskaashiga labada dal, islamarkaana uu kor u qaadayo wax wada qaybsiga ku dhisan danaha istaraatiijiyadeed ee ay labada dal wadaagaan. Madaxweynuhu waxaa kaloo uu sheegay in aqoonsigu uu furayo fursado ballaaran oo la xiriira maalgashiga, ganacsiga, tiknoolajiyadda, tamarta, biyaha, macdanta, beeraha iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa u caddeeyay in Somaliland ay diyaar u tahay inay iskaashi ay markaasi la yeelato Israel. Dhinaca kale, madaxweyne Ciro waxa uu sheegay inuu aqbalay codsiga ka yimid madaxda sare ee maamulka Israel, dhowaana uu tegi doono magaalada Talaabiib ee caasimadda maamulka Israel. Dhinaca kale, bayaan deg deg ah ayay ka soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya safarka wasiirka arrimaha dibadda Israel.
Uu ku tegay magaalada Hargeysa. Qoraal ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in socdaalkan uu yahay mid sharci darra ah, islamarkaana uu kasii darayo ama uu sii horinayo xiisada ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Dowladdu waxay sheegtay inay si cad uga soo horjeedo xadgudubka isdabajooga ah ee Talaabiib ay kula kacayso madaxdeeda, ayna si adag u cambaareynayso socdaalkeeda wasiirka arrimaha dibadda uu ku tegay Hargeysa. Waxaa kale oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay tallaabada wasiirkan xadgudub ku tahay madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale midda siyaasadeed ee Soomaaliya, ayna tahay waxaan la aqbali karin. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in tallaabadani ay ka dhigan tahay faragelin lagu sameynayo arrimaha gudaha ee dal xubin ka ah Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil waa markaasi Gideon Saar iyo wafdigiisa ayaa goor sii horeysay ka ambabaxay garoonka diyaaradaha ee Cigaal, waxaana uu dib ugu laabtay Israa'iil oo kalkii horeba uu ka yimid. Dhinaca kalena, culimada Soomaaliyeed waxay ku baaqeen banaanbax weyn oo beri ka dhici doono magaalada Muqdisho, kaas oo looga soo horjeedo iskaashiga sii kordhaya ee Yahuudda iyo sidoo kale maamulka Somaliland, sida ay warbaahinta u mariyeen golaha culimada Soomaaliyeed.
Walaalaheena ee waqooyiga Soomaaliya degan oo si yacni maaragtay gaatin in la gaado la rabo oo diintooda la fasahaadiyo oo colaado loo raro meeshaas lagu abuuro oo laga dhigo goob dagaallo laga abaabulo oo marka dambe colaado maaragtay dawladda laga weeraro oo dhibaato badan amnigii iyo istiqraarkii maanta gobolladaasu ay noo haysteen meesha laga saaro, ayadoo lagu soo gambanayo ictiraaf iyo waxaan jirin oo adduunyadiina ay diidday, soconaynna berri aan soconayn. Laakiin ujeeddadu ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ee 100% muslimka ah ee sunniga ah ee diinta aad ugu dheggan in la colaadiyo oo la xumeeyo oo colaado la dhex dhigo oo la jarjaro, oo marka dambena amniga waqooyiga Soomaaliya, gobollada Soomaaliyeed ay ku naaloonayeen 30 iyo dhowrka sano oo dalkaanu hadda maaragtay dowladda militariga wixii ka dambeeyey oo dhan, in amnigaas meesha laga saaro oo ayaga khilaaf diiniya la dhex dhigo oo Abraham Accord loo soo raro oo diin la'aan ah oo la og yahay, oo nimankaas Yuhuudda oo cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda ah oo Ilaahay noo sheegay ayaa raba meeshaas inay ka qaraabtaan. Maantana wasiirkooda arrimaha dibadda si sharci darraa ku yimid oo dhuumaalaysiya, isagoon soo marin waddooyinka sharciga ah oo dowladuhu ay ku isu maraan ama isku siyaartaan. Marka arrintaas marka culummada Soomaaliyeed, iyadoo hoggaanka ummadda ah, wacyigelinta dalka diinta ugu sarraysa, taageersan midnimada Soomaaliya, ilaalinaysa ilaaliyaasha diinteenna Islaamka, u danqanaysa walaalahood waqooyiga Soomaaliya ku nool oo lala rabo munkarka lala rabo iyo dhibaatada lala rabo u danqanaysa, ayay berri waxay isugu imaan doonaan insha Allahu issoobax aad u weyn oo aad u lixaad weyn oo culammada Soomaaliyeed iyo dullaabulcilmigu ay berri oo taariikhdu ay tahay 8-da bisha Janaayo waafaqsanna ama 7-da bisha Janaayo waafaqsanna 18-ka bisha Rajab islaamiga ah, ayaa berri 1-da subaxnimo ilaa 9-ka socon doona insha Allahu mudaaharaad culummada dhan oo ajillada iyo dullaabulcilmigu isugu wada imaan doonaan oo diin ahaan loo gorfayn doono dibindaabyada iyo khiyaanada ay Yuhuuddu la damacsan tahay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga sal Allahu alayhi wasalam iyo wixii culammadeen Islaamku ay ka yiraahdaan halkaa lagu soo bandhigi doono. Kadibna bayaan culammada Soomaaliyeed o dhantaa uu ka soo bixi doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Kuwaasi waxay ahayeen culimmada Soomaaliyeed oo ku baaqay in maalinta berri ah Muqdisho uu ka dhaco banaanbax weyn oo dadka reer Muqdisho ay isugu soo baxayaan, islamarkaana looga soo horjeesanayo heshiiska sii ballaaranaya ee Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland udhexeeyay, xilli wararka qaar ay sheegayaan in markaasi Somaliland ay saldhig military ka siisay Israel markaasi dekeda lagu magacaabo Berbera iyo sidoo kale nawaaxigeeda. Dhinaca kalena, Etoobiya waxay war ka soo saartay aqoonsigii ay markaasi Israel siisay maamulka goonigosadka ah ee markaasi Soomaaliya.
Dowladda federaalka ah ee wadanka Itoobiya oo muddo 2 toddobaad ah ka aamusnayd aqoonsashadii Israa'iil ee aqoonsatay Somaliland Ayaa goordhow war qoraal oo ay soo saartay waxay kaga hadashay arrinta madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Itoobiya waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay ilaalinta iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inuu ixtiraamayo midnimada Soomaaliya oo aysan marnaba ogolaanaynin inay taageeraan Soomaaliya inay kala tagto. War-saxaafadeedkan ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ah ee wadanka Itoobiya ay ogoshahay in markaasi lasii xoojiyo midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa taagnaa walaaca la xiriira arrinta dowladda federaalka ah ee wadanka Itoobiya, iyadoo aanan bayaan rasmi aanan ka soo saarin, laakiin ugu dambeyntii maanta ayay mowqifkeeda caddaysay dowladda Itoobiya, taasoo ay kaga hadashay.
Wuu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay, xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil waa ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu markaasi caddeeyey mowqifkiisa la xiriira tallaabadii xadgudubka ahaa Israa'iil ay qaaday, islamarkaana ay ku aqoonsatay qayb ka mid a Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay dalab deg deg ah u dirtay Golaha Ammaanka ee Midowga Afrika. Kulan deg deg ayaana dhacay. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa maanta kulan deg deg ahaa ka yeeshay xaaladda Soomaaliya kadib go-aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay gobolka Somaliland la yidhaahdo oo ah qeyb ka mid ah Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa kulankan qadka internetka uga qayb galay, waxaana kulankan uu ahaa kii 1324aad ee golaha u guddoomiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Intiisa badan waxaa kulankan diiradda lagu saaray arrimaha saameynaya midnimada iyo sidoo kale madaxbanaanida dhulada ee Soomaaliya, maadaama ay weli Israa'iil ku socoto tallaabooyin qaldan oo saameynaya Soomaaliya. Wasiir Cabdisalaan ayaa madasha ka sheegay in Soomaaliya ay diidan tahay wax ay ku tilmaamtay tallaabooyin hal dhinac ah oo ay Israa'iil ku dooneyso inay ku aqoonsato gobolka waqooyiga Soomaaliya, isagoo mar kale ku celiyey mar kale in Soomaaliya ay tahay hal dal oo aan markaasi la kala qaybin karin, iyadoo Somaliland ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa kale uu ka digay in tallaabooyinka waa markaasi xaqiraya madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya ay khatar ku yihiin nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Geeska Afrika ee Badda Cas, waxaana uu ka dalbaday xubnaha Midowga Afrika inay xaqiijiyaan midnimada iyo sidoo kale madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Shirkan waxaa sidoo kale ka hadlay guddoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ahna guddoomiyaha IGAD, kuwaas oo dhammaantood ku baaqay in la dhowro nabadda iyo wadajirka gobolka, lagana fogaado tallaabo kasta oo wax u dhimaysa xasiloonida gobolka. Kulankan ayaa kusoo aadayay xilli xiisada diblomaasiyadeed ee cirka isku shishareerayso maalmo uun kadib markii Yuhuuddu ay aqoonsatay Somaliland, maantana wasiirkeeda arrimaha dibadda uu ka degay Hargeysa. Hore qaar ka mid a wadamada gobolka oo shir uga waa markaasi oo shirkan ka qayb ahaa ayaa si adag u cambaariyey tallaabada Yuhuudda ee ku aqoonsatay Somaliland. Si kastaba shirkan ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo ay weli Israa'iil ay sii wado xadgudubyo ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, waxaana maanta ay wafdi uu hogaaminayay wasiirkeeda arrimaha dibadda ay uu ka degay magaalada Hargeysa. Intaas waxay ahaayeen qodobadii gudaha wararkeena caawa. Wararka ka imaanaya Nigeria ayaa sheegaya in bam la dhigay wadada dhinaceeda ay ku dhinteen 9 askari, waxaana ku dhaawacmay tiro kale oo Boko Haram ayaa ka dambeysay. Qaraxan ayaa ka dhacay Axaddii meel u dhow tuulada Binduldul ee ciidamada ayaa la kulmay qaraxan iyaga oo kasoo baxay Maiduguri kuna socday halka lagu magacaabo Damasak. Askartan ilaa iyo hadda kama hadal sida ay wax u dhaceen. Goobta uu qaraxa ka dhacay waa meel lagu yaqaano dagaalamayaal ka tirsan kooxaha la magac baxay Islaamiyiinta. Wararku waxay sheegayaan in kooxda jihadoonka ah ay markaasi geliyeen walxaha qarxa wadada dhinaceeda ka hor inta aysan raggaasi ku fulinin. Gaari kuwa gaashaaman ayaa la qarxiyey, kadibna rasaas ayaa lagu bilaabay ciidanka. Dadka deegaanka ayaa ku tilmaamay in fallaagadan ay weerar gaadmaha ku qaadaan ciidanka. Weerarkan ayaa dhacay iyada oo Golaha Nabadda iyo Midowda Afrika ay cusbooneysiiyeen shaqada ciidanka isku dhafka ah, iyagoo ku kordhiyay 12 bilood. Ciidanka isku dhafka ah ayaa ka kooban dalalka Benin, Cameroon, Chad iyo Nigeria, balse Chad ayaa ka baxday sanadkii hore iyada oo xoogga saartay siyaasadda gudaha. Warkii habeennimo ayaa caaw intaa ku dhan oo aad ka maqlayseen Hiiraanweyn. Tan iyo ismaqalkan xig, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.